Magaalooyinka xeebaha ku yaalla ee Soomaaliyeed oo ilaa iyo Berbera ilaa iyo muxuu ahay Boosaaso, Xuutiyiintu ha weerareen. Intaas colaadda intaa leeg buu rabaa inuu buu ka doonaya, wax kale kama rabo. Lahayn gantaalana halkan ma yaalaan, ciidamo shisheeyana ma joogaan, halkan cidna lagagama duulo. Suudaan waa dal carbeed oo muslina oo aan Xasan Sheikh maamulkiisa maaragtay tamarta daran, Turkiga iyo maaragtay Qatar baa iska kaashanaya dacaayadaha noocaasa. Rag la yaqaano Turkiga oo la yaqaano magacooda la yaqaano yaa waxay samaysteen jariid maaragtay media Carabi iyo English labadaba wax ku qora oo iska dhigaya media international ah inay yihiin.
Jiraa saldhig military oo dalka isku taga Imaaraadka Carabta uu ku leeyahay oo ku yaalla Boosaaso?
Maya, saldhig Imaaraadka Carabta saldhig kuma laha, kuma laha Puntlandna, kuma laha Boosaasana, kuma laha.
Waayahay, haddaba maxaad kaga jawaabaysaa eedeymahan culculus ee laleeyahay arrimahan? Mase maqasheen idinku ogaalkiina in arrimahan ay soconayaan oo warbaahinta qaarkood xitaa ay qoreen, dhowr jeerna la kala qoray, oo marna arrintan gantaalaha laydila xidhiiriyey ama Boosada lala xidhiiriyey, marna arrintan kale ee maaragtay radara iyo in la keenay gantaalo? Arrintaasi waa maxay jawaabtaad ka bixinaysaan? Mase ogtihiin?
Aad baan uga xumahay runtii. Muxuu ahaaye, de waxay noqday social media ayaa wuxuu noqday platform aan cidina xukumin, qofku wuxuu doono maaragtay uu ku qoranayo. Xasan Sheikh maamulkiisa maaragtay tamarta daran, Turkiga iyo maaragtay Qatar baa iska kaashanaya dacaayadaha noocaasa. Rag la yaqaano Turkiga oo la yaqaano magacooda la yaqaano yaa waxay samaysteen jariid maaragtay media Carabi iyo English labadaba wax ku qora oo iska dhigaya media international ah inay yihiin. Inta badan cidda faafinaysaa marka hore warka uu ka yimaado waa kuwaas, magacyadooda waanu haynaa, kuwa yihiin waa garanaynaa, inay Turki yihiin baanu garanaynaa, inay marna Carabi wax ku qorayaan marna soo English ku qorayaan baanu garanaynaa, shakhsiyaad Soomaaliya inay kaabeeyaan baanu ognahay. Marka waa dacaayado yani dana laga leeyahay oo in la suurad xumeeyo. Puntland laba dekedood caalamiya ku yaalla oo maraakiibta kusoo xidhanayso, muxuu ahaa, laba garoon caalamiya ku yaalla, xoolaha iyo badeecadda kale iyo ilaa Geeska Afrika tagtaa meel walba ka dhoofaysa. Waxaa horumarka intaa ammaan baa ka jira. Waxaa hadda soo dabar go'ayo in lasoo afjaro ku dhow dagaalkii aanu la galay argagixisada caalamiga ah ee maaragtay ISIS.
Daawadayaal, waxaad ogeedeen maalin dhaweyd in dowladda Suudaan madaxweynaha hadda joogo Cabdifatax Al Burhani inuu sheegay in diyaarado kasoo duulay Soomaaliya inay duqeymo ka geysteen gudaha Suudaan. Marka warkii waa lasla dhex maray, waxaa la sheegay marka diyaaradahaas waxaa la yiri waxay kasoo duuleen Boosaaso ay kasoo duuleen. Puntland eedeyntaas way iska fogeysay, waxayna sheegeen inaysan wax shaqo shuqul aysan ku lahayn, Imaaraadna wax saldhig ah inuusan ku lahayn gudaha Puntland. Arrinta waxay imaaneysaa marka iyadoon ognahay maalin laweyd in la yiri muxuu ahaa raadaal yaa waxaa la keenay mataqaanaa Puntland, gaar ahaan Boosaaso. Imaaraadka ay keensadeen, waxay keeneen ciidamo wadamo badan laga soo ururiyay, caloosha shaqeystayaal Wagner ah, iyagana mataqaana yaa dhowr diyaarad kusoo degay waa la sheegayay. Ilaa afar diyaarad oo Imaaraad iyagana ay siisay Puntland iyadana waan arkaynay, waa la sheegayay. Marka waxaa la isla xiriiriyey raadaalkaas meesha lagu sheegay in ay ku xirteen oo Xuutiyiinta lagu duqeyn rabo iskaga waxayn doonaan nidaam difaaceed, iyo kan kale ee ah Wagnerka meesha mataqaana ay ku ururinayaan si igana ay dadka qaar ay sheegayaan. Marka Imaaraad wuxuu saaxiib leeyahay markii Suudaan aan fiirino nimanka hadda laga guuleystay RSF ta ama Dacmu Sariic ayuu asaga heshiis leeyahay gadaal ka riixay. Maadaama Dacmu Sariic uu gadaal ka riixayay Imaaraadku, marka waxay duqeynaysaa dowladdii sharciga ahayd. Meelo badan saldhigyo mataqana Imaaraadku way ku leeyihiin, iyagoo ciidamo caloosha shaqaystaala adeegsanaya.
Ma adeegsan karaan ciidamadooda, waxna uma qaban karaan. Saa daraadeed marka waa inay ciidamo dad kale, dowlado kale leeyihiin in lacag ay siiyaan, ay ku shaqaystaan. Marka Puntland eedeyntii marka waxay u jeedisay dowladda federaalka iyo Turkiga iyo Qatar. Waxay iyaga gadaal ka riixaya, iyagaa fadeexeynaya mataqaana Puntland, iyagaa waxaan jirin sheegaya, iyagaa waxaan jirin sheegaya. Waayo in Puntland diyaarad aysan ogeyn intay ka duusho ee waddanka lasoo duqeyso, dee ma aqbalayso siday sheegayaan. Waayo Xuutiyiinta laftooda duqeyn baa ku socday. Haddii laga duqeeyo dhanka Puntland, laga duqeeyo Boosaaso oo ay arkaan in xaggaa lagaga imaaday, iyagana tallaabay qaadayaan. Tallaabaday qaadayaan marka waxaa weeye in magaalooyinka waaweyn ee Puntland in la duqeeyo, sida Garowe iyo mataqaanaa Boosaaso. Saa daraad marka Puntland way ka digtoon tahay, waxaas dhan way ogtahay, waxa loo maleegayo way ogtahay. Saa daraadeed marka iyaga hadda wuxuu leeyahay wasiirka warfaafinta, arrintan waxaa ka dambeeyo dowladda federaalka oo ah sumcad xumeynta Puntland, maadaama aan haysano laba garoon oo caalami ah iyo laba dekedood oo caalami aan leenahay, habeenii maalin la shaqeeyo. Sidoo kale wuxuu sheegay rag shakhsiyaad ah oo Turki ah in iyagana arrintan mataqaana ay abaabulayaan oo danta ay ka leeyihiinna ay tahay keliya in taageerada ay Imaaraadka annaga inoo sameynaya inay naga leexiyaan oo ayna tusaan inaan cadow isku nahay, inay tusiyaan inaan wadamo kale cadow ku nahay, sida mataqaana Yeman oo kale ay tusiyaan inaan cadow ku nahay oo iyagana duqeyn lagu soo sameeyo, inayna tusiyaan inaan Suudaan cadow aan ku nahay oo saa iyada ayadana cadowtinimo ay noo abuuraan ay doonayaan. Calaa kulli xaal, waxay noqotaba waxaa weeye Suudaan eedaas way sheegtay, laakiin iyaga waxay dhaheen Soomaaliya ay diyaaradda ka timid, laakiin maysan dhihin Puntland bay ka timid iyo Boosaaso ka timid, midna maysan dhihin, mayna cayimin goobta saxda ay ka timid, maysan sheegin. Midda kale ee iyadana meesha ku jirto waxaa weeye arrintan ciidamada Wagnerka ee maalmihii u dambeeyay soo baxay, dhowr diyaarad ba ka degay baa layidhi, dhowr ilaa 300 400 diyaarado qaadaya yaa ka degay, kuwaasoo ciidamada Wagner ah mataqaanaa waday. Marka ciidamada laftooda ee meesha laga dejiyay haddii sax ay tahay, dee Puntland dhibaatay mataqaana u keeni kartaa. Waa adduunkan sirdoona iyo waxaas dhex socdo, waa la ogyahay, waxaan laga warqabin mataqaanaa malaha. Si kasta wax u qariso laazim mataqaana waa la ogaan. Marka Puntland waxaa weye waa meel istaraatiiji horta ku taalla, saasoo ay tahay haddana in dana shisheeye loo adeega mataqaanaa waa kuma haboono, mana wanaagsana, wax wanaagsanna mataqaanaa uma aha, sa aniga aan qabo weye. Marka waxaa wanaagsan in Puntland ay ka dhowrsato waxyaabaha qaar ee sumcadeeda iyo dadkeedaba dhibaato mataqaana u keenaya. Ismaaciil Cumar Geelle meeshiisa waxaa joogo dowlada waaweyn, saldhigay ku leeyihiin. Saasay tahay heshiiska wuxuu ka mid ahaa inaasan wadankiisa laga weerari karin meel kale. Saldhig ka samaysta intaad duushaan meel kale aada, laakiin wadankayga inta ka qaadaan weerar ma samayn kartaan. Waa sababta markaa ay Berbera iyo Boosaaso iyo meelahan ay ugu meereysanayaan wey Imaaraadka iyo Mareykanka intaba. Intaasna barnaamijkan jeclaysan kusaafir hadaa wala wadaaga saaxiibadiin.